الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. Suuraddan la yidhaha Suuratu Almunaafiquun waa suura makiye aw suura madani ah wey. Waa suwarkii ku soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam bacda alhijra bay ka mid tahay wey. Sida ciwaankeeda aad ka arkaysid, suuraddan badankeeda waxay ka sheekay doontaa munaafiqiinta iyo waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fadeexeeyey, dhibka ay u geysaneen dadka muslimiinta ahi. Dadka muslimiinta had iyo jeer inay noqdaan kuwa digtoon oo aan laga faa'iidaysan waxa weeye kala daadsanaantooda ayaa loo baahan yahay. Suuratu Almunaafiquun. Marka almunaafiquun hadde in badan waad maqashaan marka laga hadlayo xarakatu alxikaaya. Suuratu Almunaafiqiin waxaa loo dhihi waa laga qofka in isweydiiyo. Saas baa marka xarakatu alxikaaya la yidhaahdaa. Xarakatu alxikaaya waxa weeye sida ay tahay kelimadda loo soo noqlinayaa. Hadda marka la caraabi tahay waxaa leeyahay Suuratu Almunaafiquun, hadihi suuratu almunaafiquun. Markaad tidhaahday suuratu waa mudaaf, almunaafiquuna waa mudaaf ilayhi weeye. Marka majruur calaamatu jari kasratun muqadam cala aakhirihi manaca min duhuuri xalim taqaana xarakat alxikaaya, xarakat alxikaaya. Marka almunaafiquun waxay magacaas ka qaadanaysaa idaa jaa'aka almunaafiquun. Suuradda marka sidan asbaabteeda axaadiis badan ku soo aroortayo, munaafiqiinkii rabi ku soo aroortay oo ninkii Cabdullaahi bnu Ubay uu madax u ahaa wey. Ninkaasi oo ra'sul munaafiqiin la baxayo waxa weeye waxyaabaha ku qasbay marka laga sheekeeyo waxay yidhaahdaan dadka ka hadlaa siirada oo ay ka soo naqlinayaan raggii dadkiisii qaar ka mid ihi, sida riwaayadka qaarkoodba ku soo aroortay. Ninkan wuxuu ahaa labada qolo Ows iyo Khasraj oo Ansaar ihi ayuu rajo wuxuu ka qabiyey inuu madaxweyne u noqdo oo kaabaqabiil u noqdo oo u taliyo. Weliba dagaal waxaa jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam intaanu soo hijroon ka hor, dagaal xun oo Yuhuuddu ka shaqaysay oo isku baabi'een oo dadkii madaxyaweyntoodii dadkoodii waaweyne ay ku dhinteen baa jiray. Dagaalkaasi isaga naftirkiisa waxaa macnaha uu arkayey dhinac xagga fursad inay macnaha u tahay, maadaama dadkii waaweynaa badankood ay baaba'een oo dagaalkaasi ku baaba'een, oo asaga suurtagal u tahay boosku in u bannaanaado oo wax kula doodaaba la waayo, oo isagu markaasi labadii qolaba u taliyo. Isaga marka rajadaas qaba baa qolooyinkan Ansaartu nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka markii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam buu asaga wuxuu ictiqaadsan yahay inuu meesha wax ku waayey, laakiin waxa kuma waayeeno islaamka iyo wanaagiisa waxaa ka midaba qofka haddii xataa uu meel madax ka yahay madaxtinimo loo ziyaadshaa maaha, waxba islaamka ma ka nusqaanshaba. Islaamku kaabaqabiil waad islaamtay oo kaabaqabiilnimadan kaa dejinay ma yaqaan islaamku waxaasba. Haddaad kaabaqabiil ahayd kaabaqabiilkaaga waa tahay, bal khayr iyo wanaag baa kuu ziyaadaya. Calaa kulli xaal isaga wuxuu ictiqaadiyey ictiqaad faasid ahi oo wuxuu ahaan lahaa inuu ku waayey nebiga dartiis calayhi salaatu wasalaam. Ilaahina khayr lama doonin. Kadib shar socota buu noqday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa dhib un ra'sul munaafiqiin buu ahaa. Marka oo munaafiq waxa weeye daahirkana islaam baan ka ah buu leeyahay, sida hadda noo imaan doonta ayaadkanba, baatinkana gaal buu ka yahay, waana ka daran yahay gaalka caddaystay oo ka daran yahay, dhibka waa uga daran yahay marka adduunka la joogo, aakhirana cuqubadu waa ka daran yahay wey. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Marka dagaal la galay oo dagaal baa la aaday. Dagaal marka la aado daa'iman nebiga calayhi salaatu wasalam asxaabtiisa dhib bay ula taagnaa jireen wey. Waa taqaanaan ghazwatu Axzaab waxay dhigeen wey.
Iyo kibirka iyo darrada ay sameynayeen weeye. Ay leeyihiin: maa wacadana Allah warasuuluhu ilaa guruuran. Wey yaa ahla Yathrib laa muqaama lakum farjicuu. Ciidan buu xataa kaxaystay ninkaasu, oo dhowr boqol baa lagu sheegay inuu kaxaystay, oo ciidankii kaloo muslimiinta khatar geliyey. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa difaacanaya awliyadiisa maaha? In Allaha yudaafic can aladiina aamanuu. Isagaa nebiyadiisa iyo asxaabtiisa difaacanaya, sala Allah alay slam, radi anhum ajmaciin. Ya inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wayowma yaquul ashhad. Marka Ilaah isagaa go'aankaas qaatay. Kataba Allahu laaglibanna ana warusuli walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum mansuuruun. Munaafiq xumaanta xanaaqay, kibray, xoogaa yaroo ku kadsoontay oo masaaxibadiisa ama ku kadsoonto muslimiinta qaar ka mid ah ducafada ahi waxba uma dhibi karaan baa Rabbi yiri subxaanahu watacaala nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa wey. Imtixaan buu ahaa ninkaas iyo qoladiis waa ku dhaceen. Qoladii harta baa sabartay marka. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliima. Markii dambena hadda Ilahi wuxuu yidhi: wakafa Allahu almu'miniina alqitaal wey. Dagaalkii waa laga kaafiyey buu weya. Marka Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allah calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha. Marka wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Marka qaswo ka mida qaswooyinkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay oo culamada isku haystaan, waa riwaayada saxiixa leeyahay waa Tabuk buu ahaa, laakiin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Tabuuk munaafiqiintaasu ma aanay aadin, sababta qaswo dhib badan bay ahayd buu leeyahay. Munaafiqiintu marka taas ma aadi karin weeye, waxay ahayd qaswo kale bay ahayd buu leeyahay, Maraasiiq ma la yidhahdo, Bini Mustaliq la yidhaahdo qaswadaas. Calaa kulli xaal waa un duulaan ka mida duulaanyadii nebigu gala calayhi salaatu wasalaam oo nebigu raacay bay iyaguna la socdeen wey. Markaas ba waxay leeyihiin, ninkan ba wuxuu leeyahay asxaabtiisu, saxaabadiisu la hadlaya, balaayo aanteed waa ka takhalusiye, waa in haddii waxa weeyaan loo gargaari jiray gargaarkii iyo wax laga goosto weeye, xoole laga goosto, waa in waxa weeye waxay nagu noqdeen buu yiri samin kalbaka ya'kulka, eygaaga marka haddana ku cunay oo kale, ya eygaaga marka naaxi dabeetana ku cunay ayaa ka dhacday buu yiri. Calaa kulli xaal jaasiyasho fara badan buu sameeyey ninka isaga ah. Marka qisadinka cajab kale wax oo saxiix ahi saxaabada ayaa marka uu hadalladan ku hadlayo oo xataa nebi haddaanu laabanno lain rajacna ila almadiinati layukhrijana alacazu minha. Nebigu calayhi salaam ku yeeray uu yiri: war waxaas baa naga soo kaa gaarin aad samaysay. Ayuu dhaarbaf siiyey, isuu leeyahay: bismillaahi, maniga qof dhaba waa qofkaas khayaarkaabaad ii qabanaysa, wiil xunxungeeniisa kuu yimid, waxa weeye run nin sheegay iska dhigay ila dhaarta iyo waxa kan. Xataa rag odayaala baa yimaadeen oo yidhaahdeen ayaguna khayaar kale oo saxaabadii kamid oo yidhahdeen: rasuulka alle, waxaa laga yaabaa ninkaas saa u dhaaranaya inuusan been sheegayn, wiilka yarkaa wuxuu kuu soo naqlay inuu wax ismoodsiiyo wey. Marka wuxuu leeyahay weligeysaan u murgin murgin buu leeyahay, sababtoo ahi waxaan dareemay uu yidhi in warkaygii waxa weeyaan laga daba taga wey oo nin been sheegaya aanu ekaada wey. Ilaa marka dambe buu yidhi, calaa kulli qasinku waa dheer tahay, uu nebigu iga farxiyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaddan iyada inuu salaadii fajar ku dukaday, dadkiina dhan waxa weeye maqleen weeye, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaas baa markaasi farxaddaas aan weligeed haddana adduunka wax lamid haddana isoo marayno baan haddana igu dhacday buu leeyay. Maasha Allahu, ayaddaas baa suurat Munaafiqiin baa soo degtay marka wey, oo ninkaas saxaabigaana akhyaarka ahna lagu taskiyeynayo, kuwaas beenta iyo laxniga ay sheegayaana Ilaahay subxaanahu watacaala uu caddaynayo warkan afka inuu ka saaran yahay, so qalbiga uusan uga jirin, hadalkaas iyo iimaankaasna waxa ka keenaya aanay ahayn diin Ilahay darti uusan ahayn, inay gaashaan ka dhigtaan naftooda maalkooda ku badbaadsadaan. Waxa weeyaan Ilahay baa marka fadaxaynaya subxaanahu watacaala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Idaa jaa hadduu ku yimaado. Marka idaada tan waa middaa maalindhood qaadanayseen weeye, darfun lima yastaqbilu min azamaan wa khaafidun, waxay dhihi khaafidun lishardihi mansuubun bijawaabihi weeye. Naxwaha iyo markaad darsaysid macnuhu waxa weeye qofku waa inuu kelmad kastaahi, waxay yidhaahdaani, uu ogaado kelmaddan iyada ahi caamil miyaa ma macmuul baa iyadii, waxa weeyaan Xarakada hadday icraabanto maxay ku icraabantaa? Hadday binaysan tahay maxay ku binaysan tahay? Mawqac iyo meel ay dhacdo ma leedahay? Qofku inuu waxay dhahay isweydiiyahay, waxyaabaha loo baranay waxbay kamid tahay wey. Marka hadda idaa waxaad barateen waxaa la jumladii ka dambaysaa sideedaba oo mudaaf ilayha weeye. Marka hadda waa idaa waa mudaaf, jaa'akana mudaaf ilayhi weeye, ayadda xataasi weeye. Laakiin maxaa lagu nasbi jiray? Waxaa lagu yidhi marka mansuubun bijawaabihi. Idaa daa'iman wa abadan, marka jawaabteedu iyo iyadu macnihiiba isla wataan. Marka waa inaad taqaanid maxaa muxuu ahaa shardiga ahi, maxaase jawaabti ahi. Marka idaad wax ma jismayso iyadu, laakiin waa sidii waxay u camal falaysaa macna ahaanta, sidii adawaadka macnaha sheeg aad taqiina weeyaan. Labada ficil jismi jiroo kale bay u camal falaysaa macno ahaan, laakiin jazmi ahaan ma jisminaysa weeye. Ahay, marka waa maxay? Jawaabteedii ayay ku nasbsan tahay iyadu, tii ay shardiga ka dhiga laheedna way hoos dhigta wey. Hada khaafidun lishardihi mansuubun bijawaabi baa la yidhahdaa. Shardigana iyadaa hoos dhigaysa idaadu. Marka qofku macnaha si toosa u faakaysanaya. Hadda waxay noqonaysaa: qaaluu nashhadu inaka larasuulullah idaa jaa'aka almunaafiquun. Asalku saas ahaan le marka la yidhaha tartiibta. Idaa waqtigii jaa'aka uu yimaado, adiga Nebi Maxamed kuu yimaado, almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta markay kuu yimaadaan, qaaluu waxay leeyihiin nashhadu, waxaanu qiraynaa. Oo waxay dhaheen culamada qaarkoodu nashhadatan, qiritaankan nooc xataa dhaar bay macnaysan bay macnaha wadataa. Nashhadu, waxaan qiraynaa oon ku dhaaranaynaa, innaka adiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la rasuulullaahi, alla midkii uu soo diray inaad tahay wey. Alla rasuulkiisa uu soo diray inaad tahay baan ku dhaaranaynaa. Waay, waa facuul bimacnaa mafcuul wey. Midkii la soo diray oo xagga Rabbi laga soo diray inaad tahay, taasi shaki noogama jirin. Dhar bay buf ku siiyaan wey. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: wallaahu alla yaclamu, mid og waaye, innaka adigu la rasuuluhu, rasuulkiisa inaad tahayu Ilaahay mid og waaye. Wallaahu alla yashhadu, mid markhaati kacayo oo markhaati ka ah, ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintaahi, lakaadibuuna, kuwa been sheegay, beenlowyaal inay yihiinna Ilaahay markhaati buu ka yahay. Waxay Qur-aanka fasaaxadiisa ka mid tahay moogta. Qaaluu nashhadu innaka larasuulullah wallahu yashhadu ina almunaafiqiin lakaadibuun. Haddii saas la isugu xiji lahaa, macnaha dadka si kale loo fahmi lahaa. Waxaa la isdhihi lahaa: ma innaka la rasuulullaahi, haddana Ilahay markhaati xogna been sheegayaan, Ilahay inuu rasuulkiisa miyay marka been ku sheegayaan? Hadda intaa hadda daahirkaasu wax beena daahirkaasu ma ahan, laakiin Rabbi wuxuu leeyahay marka lagu barayaahay daahirkaasi waa Ilahay rasuulkiisi yahay Nebi Maxamed, waa sax wey. Ilahayna waa ogyahay rasuulkiisi yahay, oo taa ayagu hadda bari maayaan. Laakiin wallahu yashhadu innahum lakaadibuuna, saadiqnimada lagu sheegayaa waa daahira wa baatinan wey. Baatinkan beenlow ka ah, daahirkana waxa weeyaan waa mid waa ka khatarsantaha tan daahirkaaba roomba, oo qofka xataa gudaha laga yaabo inuu ku badbaadiyaba. Oo qofku maanta haddii inta dhib loo geysto uu daahirka ka sheegayo hadal kufriya, laakiin baatinka iimaankiisu ka fiican yahaba, waa badbaadiya sooma kaas. Laakiin iimaanka oo baatinka ahi waa kan sidqigaaga iyo beentaada sheegay wey. Marka kaadibiin wey. Ile been qalbiga wax ku jiraahi unbaa xisaabtanka asalka ah wey, oo midkan kalena ku dhisan yahay wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay been bay sheegayaanoo qalbigay kufaar ka yihiin wey, afkay waa iska leeyihiin, ka daacad ma ahan wey. Laakiin xaqiiqo weeye inaad rasuulka Alla tahay, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wey. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu, waxay yidhaahdaan, waxay leeyihiin: nashhadu, waanu qiraynaa, ama markhaati baanu ka nahay, ama waanu ku dhaaranaynaa, innaka adigu la rasuulullahi, alla rasuulkiisa inaad tahay. Wallahu alla jumla waxaa le marka wallahu yaclamu innaka la rasuulna imaa doontaa. Jumla waxaa le muctarida la yidhahdaa, laa maxalaha min icraaba la yidhahdaa. Waxaa loo keensaana ahmiyad bay leedahay. Hadda ahmiyadaad meesha waxaa ka mid aba in lagu tusiyo alla rasuulkiisa inuu yahay afkaahi inay sax tahay, laakiin baatinka inay belino ka yihiin wey. Wallahu alla yashhadu, mid markhaati ka ah wey, ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ahi, lakaadibuuna, kuwa been sheegayna inay beenlowyaal in yihiin Ilahay subxaana watacala markhaati buu ka yahay wey. Ittakhaduu, way samaysteen oo way yeesheen, aymaanahum, dhaaryaalkoodii waxay ka samaysteen, junnatan, gaashaan ay kaga gaashaantaan wey, dhib alla dhibkii soo gaari lahaa wey bay dhaaryaalkoodii bay gaashaan ka dhigteen wey. Fasaduu, taasina waxay sabab u noqotay fasaduu inay leexiyaan.
Oy dadkii ka leexiyaan can sabiilillaahi, ama fasadduu inay leexdaan ayagu oy xaqii ka leexdaan bay sabab u noqota can sabiilillahi, jidka inay ka leexdaan bay taas sabab u noqota waay. Kelmadda la yidhaha sadda markii laga hadlayaa waxa weeyaan mutacadina way noqotaa, oo saddahu jeediye wey, dadkii qofkiibuu ka jeesa weeye, xaqiibuu dad ka jeedinaya. Yacni waxay ka noqotaa sadda iyadoo ficil waxa weye laazim ahi oo wuu jeestayna way noqotaa wey. Walihaada ficilka maadi waa labadaasi waxa weeyaan sadda iyo sadda waa isku waxa weeyaan isku qaab wey. Ficilka mudaaric marka la joogo baa yasiduuna iyo yasuduuna waxaa noqda markay tahay laazimka, oo yasuddu shaad bay ku soo aroortay ahay iyadoo laazim ah, laakiin mutacadigu sidiisaba waa in noqda yafculu wey. Ahay waduma cayna mucadaha waa kii dhahay moogtahay maaligu: waadim kasran licayni mudaarici yali facala da lwaawi faaan aw ilyaa caynan aw kaataa kada lmudaacafu laaziman kaxana dala. Mudaacafka marka laazimka ah yafcilu kubaanaya sadda yasiddu. Walihada qiraa'ada yasiduuna ahi macno kale male, ayagaa jeesanaya wey. Laakiin qiraa'ada yasuduuna ahi laba macno yeelan kartaa, ayagana waa jeesanayaan oo waxna waa laazim, kuwa jeesanaya wey, dadkiina xaqi bay ka jeedinayaan oo waa ficilku mutacaddi wey. Ahay ila yasuduuna markay tahayo waxaa ku soo aroortay sadda oo laazimkeedii oo shaad ah iyo sadda mutacadigeedii oo saas qiyaas ku ahba wey, yasuddu qiyaas ku ah wey. Marka hadda fasadudani way jeediyeen, marka waa mutacaddi, dadkii bay ka jeedinayaan can sabiilillaah wey. Fasaduu way jeesteen, waa laazim, iyagaa jeestay can sabiili jidka ilaah ka jeesanaya weya. Marka innahum kuwa iyaga ahi saa'a waxaa xumaaday oo qabuxa wey, waxaa fool xumaaday way xumaaday maa kii kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya wey. Ittakhaduu aymaana junnatan, marka aymaanadaasi mafcuulku koowaad wey, ittakhada wey, junnatan mafcuulkeeda labaad wey. Fa'dan culimada qaar waxay yidhahdaan waa fa'u sabiil yidhahdaan. Fasad taas waxay sabab u noqotayo yaa inay dadkii jidka canaha ka leexiyaan weeye, waddada Ilaahay, oo waxa waa lagu sirmaya, dhaaryaalkooda lagu sirmayaa wey. Markaas waxa loo maleeya wax saxa wey oo run sheegaya wey. Daalika midkaa isaga ahi oo nimankaas inay beenlowyaal yihiin, nimankaas waxa weeyaan wax allaala waxay sameynaya acmaal xun inay tahayo, saa'a maa yaxkum maa kaanuu yacmaluun ay tahayo. Yaa daalika kaasi waxa lasoo sheego dhama qubxiga iyo xumaantoo dhanba ahi biannahum ayagu inay yihiin sababtood bay ku ahaatay aamanuu kuwa rumeeyey, waa daahirka weeye, afka ahi wey, uma kafaruu gaaloobay, waa baatinkii weeye. Fatubica waa la xiro, la daboolay, waa la daboolay calaa quluubihim qalbiyaalkoodii baa la daboolay wey. Aahi qalbiyaalkoodii waa la daboolay oo fahum ayagu laa yafqahuuna kuwa wax fahmay ma ahan wey. Fatubica calaa quluubihim taasi waa naa'ib faacil wey, oo waxa weeyaan ficilku hadda markuu yahayo mabniyu lilmacluum, marka uu yahayo jaar majruurkaasi oo haddana xataa taagani boos mafcuul taagani, waxaa leeyahay waa isaga ku tacalluqaan leeyahay. Laakiin marka ficilku mabniyu lilmajhuul ama mughayir siiqa uu noqdo, waxay yidhaahdaan jaar majruurka tirkiisii baad leeyahay naa'ib faacil isagaa wey. Fatubica waa la daboolay calaa quluubihim qalbiyaalkoodii baa la daboolay, saasoo la daboolay oo naa'ib faacil baa saas ugu macnaynaysaa wey. Fahum ayagu marka taasi waxay sabab u noqotay hum ayagu laa yafqahuuna kuwa wax fahmaynaysan ahayn, marka fahmaya marka wax diin oo gelaya marka ma jira wey. Weel marka daboolan oo wax gelin oo kale baa quluubtooda Ilahay ka dhigay subxaanahu watacaala. Meesha kuwa kale quluubta Ilaah furay dadka muslimiinta ahoo quluubtoodiiba diyaar u tahayo inay dhegaystaan waxa weeyaan khayrka iyo wanaagga nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waidaa waqtigii ra'ayta aad aragtid, idaa ra'aytahum weeye, haddaad aragtid kuwa iyaga ahi, tucjibuka way ku cajabgelinaysaa ajsaamuhum, macnaha ajsaamtoodii iyo jismiyaalkoodii, muuqaalada laga muuqaaladooda, jismigooda qaabkii u qurqurux badan yihiin, waaweyn badan yihiin, muuqaal iyo heybad u leeyihiin. Markaad muuqaalka aragtidu muuqaalkooda ku cajab gelinaya wey. Dad waxtar waxgal, qof waxgala malaysaa wey. Waahay wain yaquuluu hadday hadlaan aftahanimadooda sababteedna tasmac waad maqlaysaa liqowlin hadalkooda waa dhegaysanaysaa wey. Aftahanimadooda waa la yaabaysaa qadar say isku dayaan inay bal kuu qanciyaanoo.
Waxa ay sheegayaan kugu qanciyaan fasaaxadooda iyo waxa weeyaan hadal macaantooda wey. Kaannahum waxaad u malaysaa kuwa iyaga ahi khushubun alwaaxyaad u malaysaa weeye, alwaaxyaas musanadatun la tiirtiirsha wey. Ya alwaax derbiga saa loogu tiirtiirshay ma arki jirta, iska dhaadheeraatay oo kale wey. Ahay, marka qolo iska waaweynaata weeye, wax mataryaalaho si alwaax oo kale ah wey, wax ay bal alwaaxda ka daran yihiin bu weye. Marka Rabbi wuxuu leeyahay niman haybad leh oo muuqaal qurxoon leh oo aftahana ah weeye, laakiin ha ku sirmina weeye kuwa iyaga ahi. Kaannahum khushuba musanada wey, alwaaxyo umalaysaa la tiirtiiriye wey, iska dhaadheeradan wey, bismaha wax kaloo faa'iida ma hayo wey. Yaxsabuuna way malaynayaan kulla sayxatin qaylo kasta waxay u malaynayaan calayhim dushooda inay ku dhacaysa u malaynayaan wey. Oo calayhim taas hadda waxay tahay macnaha ku tacalluqda leeyahay mafcuulkii labaad oo yaxsabu weeye. Yaxsabuuna way malaynayaan kulla sayxatin qaylo kaste dhawacnaha qaylo kaste maqlaanu kaa'inatan calayhim ayaga inay ku dhacaysa wey, ama waaqicatan calayhim ayaga inay ku dhacaysa malaynayaan wey. Oo waa maxay nimankan iyaga ahi? Mar unbay isleeyihiin armay fadeexa dhacdaa wey. Ahay, ina fadeexa dhacdaa isleeyihiin waaye. Ahay, marka way baqayaan wey. Suura Tooba noo imaan doontaa nimankaas iyo cabsida qaabka u eg tahay. Marka nimankaasi cabsida ay cabsinayaan in la fadeexeeyo bay saacad kasta iyo laxdo kastaaba shanqartiiyo taa waxay isleedahayo toloma wax adinka in ku saabsan baa soo degay oo in laydin dilo oo xoolihina dhaca bannayn kara miyaa soo dega? Waa talo soo dega weeye. Xataa qofka waxay iska qeelshaa la yidhahda war yaa arkaya yidhaahda, waxay isleeyihiin yaa arkay waxa ku xigaa makuwiba war yaa arkay xoolahayga intuu yidhahda baadi ka luntay dhexnimadu qaylo kasta yartaaba. War cadow baa soo gala, xataa isaga u digaysaa, war hebelow, war hebelow kumeeya intay xoolihiisan isaga wax dan u ah. Marka xataa ugu yeeraysa wuxuu isleeyahay war talow hebelow ma waxaa ku xigaa waa dilkaaga la baneeyey, waa talo malaha waa lagu dili rabaa talo miya. Ashixatan cala fi suurati alaxzaab ashixatan ma calaykum faida jaa alkhawfu فإذا رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت ويا. آي مركساس ويا. وإذا رأيتهم أداد أركت كوا إيغا أهي تعجبك ويكو عجب جني. وإذا مركز إذا أركت تاسكو حسوي هذا تعجبك وي وحوين جوابتي إذا كردي يسوي رأيتهم رجلات سن وحوين إذا بيكوست كنتوي. وإذا رأيتهم هذا أركت كوا إيغا أهي تعجبك ويكو عجب جني يسوي jawaabtu marka taas wey oo idaada kordhigaysa. Ajsaamuhum jismiyaalkooda jirkooda ku cajab ayaa ku cajab gelinaya wey, qurquruxdooda heybadooda wey. Wain yaquulu hadday yani yidhaahdaan oo hadal ay yidhaahdaan hadlaanna tasmac waad dhegaysanaysaa wey. Ahay, liqowlihim qowlkooda dhegaysanaysaa wey. Ahay, kaannahum waa iyagoo khushubun alwaaxyo oo kale ah wey, alwaaxyadaasoo musanadatun la tiirtiirya wey. Yaxsabuuna way malaynayaan kulla sayxatin qaylo kastee dhacdaaba calayhim dushooda inay ku ahaanayso ayaga waxa weeyaan wax iyaga lidkood ah inay tahay bay u malaynayaan wey. Hum kuwa iyaga ahi alcaduw cadowgii ayaga ah wey. Cadowgii haddaad rabtid oo lilaahi walirasuuli lmuminiina cadowgii runta haddaad rabtid yaa haddaad rabtido waa kuwaas baa li Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ee arrinku sidaa hadduu yahay oo saa u fahantay faxdar digtoonow hum kuwa ka digtoonow wey. Qaatalahum Allah, allah lacnado yaa kuwaas allah lacnadee. Annaa sidee bay ufakuuna loo leexina xaq looga leexinaya war kuwaasi xaqisee looga leexsho weeye. Iyagoo ujeeda waxaas oo bahalka muxuu aha mucjizaad ah, iyagoo ujeeda Nebi Maxamed xaqnimadiisa, iyagoo ujeeda wax Nebi Maxamed wax u keenayo wax bini aadam keensan keensan ahayn oo xaq iska cad ahi yaa inay haddana ka jeestaan wax lala yaabo wey. In ay ufakuuna kuwaasi xaq looga leexiyo wey. Bal dhibka nimanka haystaa wax caadi marka inuusan ahayn baa Rabbi noo sheegaa wey. Sababta wax xujo kasta lagu og wax kasta loo sameey wey. Marka maanta waxay samaynayaan waa waxay kascad u samaynayaan wey. Hum ayaga kuwa ayaga alcaduw ayaga cadowgii ah waaye. Faxdarhum ka digtoonow Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa iyaga wey. Qof kasta la hadlaba ka digtoonow wey. Qaatalahum Allahu alla kuwa hal lacnado oo naxariistiisa ka fogey waa duco marka waa inkaar wey. Annaa sideeba ahay yu'fakuuna kuwaas loo leexinayo. Marka qaataladaasi in lacnad lagu fasiro allah lacnado waa tafsiirka ugu fiican wey. Kuwaas allah ha laayo, allah ha dilo waa lagu fasiray. Allah kuwaas laayo, Waxba Ilahay kama reebee, ya waa lagu fasira wey oo min alqatliga ah weeyaan. Laakiin waxay qaatalahum Allahu, Carabtu markay isticmaalayso waa lacanahum Allahu kale ka dhigantay dheh. Ya Allah lacno, naxariistiisa Alla ka fogeeye. Annaa sidee bay ufakuuna kuwaas loo leexiyey, xaq looga leexiyey, xaqa see looga iilay bay culimada noogu fasiri jireen wey, se kuwa xaqa looga iilay wey. Waidaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum kuwa iyaga ahi, tacaalow kaalay, yastakfir ha idiin dembi dhaaf dalbee, lakum idinka, rasuulullahi, Alla rasuulkiisu Ilaahay ha kaga dembi dhaaf dalbe u kaalay haddii la yidhaahdo, lawow way jeedinayaan oo way leexinayaan, ru'uusahum madaxyaalkoy leexinayaan wey. Sidee waxaas noogu sheegaysa? Waa nooc kibira, moogtaa qofka markuu rabo inuu ku xaqaro, markuu xataa saa kusoo fiirinayo waa iska jeesan, iska dhaqaajinaya. Waa nooc xaqiraada xataa. See waxaasoo kale igu sheegaysaa wey? Maxamed maantay ana maanta leedahayo shalay dadka xunka xoxonka ahay anigu aan keensanay ahayo inta korinay nagu kibray ba haddana maanta leedahay inta u tagtid waxaas ka dambi dhaaf dalab wey. Waxay yidhaahdeen ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibn ninkaas ra'sul munaafiqiinka ah baa rag yidhaahdeen, war kuu sheegnahaa, war marka arrintu alamtara dhaafto waa fadeexoodaye, markaan bal kaalay aan nebiga ku geynay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ku dambi dhaaf dal marka kaga dambi dhaaf dalbe wey. Markaasuu kibro, wuxuu yidhi anigu uma socdo Maxamed, uma socdo Maxamed, mana aadayo. Markaasuu kibray, kadibna madax macnaha waa saas weeyaan. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, tacaalow kaalay. Hadda kelimadaasi waxa weeyaan qiil hadda kuwa aniga soo marnayo, qaalana waxa weeyaan jumlada gadaasheed dhacdaa haba dheeraatay, ilaahumay 100 macnaha sheeg sano la kaxeeyo hadalkeeda waa maquulqool baa dhihi jiray, waa mafcuul bihi weeye, qaaladaasaa ku calafashay. Haddii qiila la yidhahdana waa naafaacil weeye. Marka qiiladaasi waxa weeye waidaa qiila lahum haddii loo yidhahdo, maxaa loo leeyahay? Tacaalow kaalaya, yastakfir lakum rasuulullahi haddii loo yidhaahdo, hadalkaasaa loo dhaha marka weye. Marka jumladaasi tacaalow yastakfir lakum rasuulullah intaasoo dhamme waa waxa weye maxay dhacaysaa leeyahay qiiladaas waxa weeye naaficilkeeda wey. Haddii loo yidhahdo hadalkaas loo yidhaahdo, labowdaana idaadaas waxa weeyaan jawaabteedi wey oo ku mansuubkeed wey haddan ka hadlayna wey. Labo way jeedinayaan, way leexinayaan, ru'uusa madaxyaalkooda leexinayaan wey, kibir xagga loo jeesaa wey. Wara'aytam yasuduuna. Marka tacaalow yastakfir lakum, tacaalowdaasi waxay dhahay culamada fi Qur-aanka fasaxadiisa, tacaalow xaggee loo imaanaya horta, xaggee la aadaya? Tacaalow ilaa rasuulillaahi wey sal alla alay wasalam, yastakfir lakum rasuulullahi. Marka yastakfir lakum faacilkeeduna rasuul baa raba in noqoto sal ly slam, rasuulullahi. Axadka loo imaanayana waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wey. Marka rasuuludad marka oo ah oo yastakfirtaas ku camal fashay baa ku tusay tacaalowdaasi arkaa meeshay aadi lahayd wey. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo tacaalow kaalay ilaa rasuulillaahi sala alla alay salam, alla rasuulkiisa u kaalay haddii la yidhaahdo, yastakfir lakum ha idii Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf dalbee u kaalay haddii la yidhaahdo, lawow ru'uusahum. Marka yastakfirtaas iyada yaa ku camal falay? Mataqaanaan jawaabu dalab birin, jawaabu dalab, jawaabu dalabka naftirkiisa culamada isku haystaa. Qaar waxay leeyihiin magacaas bay siinayaan tacaalow atlu atlu. Hadda waxaan niri waa halkii sheeg muxuu ahaa ahi. Marka in badan markaan marayaan sheegi doonaa bidanka Qur-aanka ku badan tahay, marka inta amar lagu siiyo, dalab lagaa dalbo, kadib saas lagu leeyahay wey ahi. Marka waa maxay tacaalow? Haddaad marka timaadaan yastakfir lakum wey ahi. Ama waxay yidhahdeen tacaalow in la yidhaahdo dalabkaasi tacaalow ahi baa yastakfir waxa weeyaan ku camal falay wey. Markaasaa le majzuumun bijawaabi dalab baa la yidhahdaa ahi, waa bijawaabi dalab weeyaan. Ama la yidhaahdo waxa weeye waxay ku jismisan tahayo tacaalowdaasaa ku tusinaysa wey. Oo waa maxay? Kaalaya wey. Haddaa in ataytum ilaa rasul slam hee yastakfir lakum wey. Ilah haddaa rasuulku timaadaan rasuulku idin hoojin maayo, wuu idinka aqbalaya, waana Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaafku idin weydiinaya wey, ee u imaada wey. Haddii saas lagu yidhaahdo lawow ru'uusahum wa ra'aytahum waadna arkaysaa kuwa iyaga ahi yasuduuna xaalihim kuwa jeesta wey, oo ayaga baa jeesanay oo xaqii bay ka jeesaan wey. Taas madaxlaabka waa nooca kibirkii kala aha wey. Tana jeesan waa maxaa? Xaqii bay ka jeesanayaan wey. Amase yasuduuna wey, way jeedinayaanoo dadkii bay xaq ka jeedinayaan wey. Walxaal hum iyaguna mustakbiruuna kuwa kibir, kuwa isla weyn ah wey.
Ayagoo kuwa isla weyn oo kibre wey, ayagoo kuwa iska macnaa isla weyn, isla weyn weeye, kibre wey, iskibirsiina wey, ayagoo kuwa kibray bay ka jeesanayaan wey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey, isla weyni oo baatila wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum. Wana imaan doontaa insha Allah fi suurati Tawba. Marka waa isku mid baa ley, ama 100 jeer u dembi dhaaf, ama hal jeer u dembi dhaaf, ama ha u dembi dhaafin, kuwaasi waa isku mid agtooda leh. Marka haddii hataa adigu hadda isku daydana, Ilaahay baan aqbalaynba subxaanahu watacala baa marka wey. Markaasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadda haddiiba aniga aan ogaan lahaa in laga aqbalayaba, waaba u ziyaadi lahaa wey, laakiin Ilahay baa diitaas wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: sawaaun waxaa siman wey oo isku mid ah calayhim kuwaa dushooda waxaa isugu mid ahi, astakfarta u dembi dhaaftaya, lahum iyaga u dembi dhaaftaya, am amase lam tastakfir lahum, macnaha dembi dhaaf weydiisa weya. Nebigu dembi dhaaf calayhi salaatu wasalaam, marka lay qabto oo dembi dhaaf weydiisa weya. Marka istikfaartu waa dembi dhaaf dalab wey. Nebigu waxma dembi dhaaf calayhi salaatu wasalaam, isagu waxma dembi dhaafo, isagu dembi dhaafku Ilahay dadka weydiiyaa wey, saas wey. Sawaaun marka waxaa siman oo isugu mid calayhim dushooda, astakfarta u dembi dhaaf dalabtaya oo Ilaahay dembi dhaaf uga dalabtaya, lahum iyaga, am amase lam tastakfir lahum uma aadan dembi dhaaf dalabteena oo Ilaahay dembi dhaaf uma dalabteena, lahum iyaga, waa isugu mid wey. Oo lan yakfir Allaahu, Alla ma dhaafayo, lahum kuwaasi ma dhaafayo dunuubtooda weya. Ilahay kuwaasi dunuubtooda marna ma dhaaf maayo wey. Marka fiiriya, waa noo imaan doontaa biidni Illahi kariim. Sawaaun taan oo kale haddaad aragtid, waxaa la yidhaahdaa hamzada taniyada hamzatu taswiya la yidhaahdaa. Marka waxay yidhahdeen sawaaun ficilka daa'iman ka dambeeyaa astakfarta iyo lam iyo ama lam tastakfir, waxay yidhaahdaanu hamzadaas waxay yidhaha hamzatu taswiyatin wa sabkin. Waxay yidhahi jireen muxuu ahaa wa taswiya la yidhahdaa, wa taswiya. Marka waa maxay? Waxa hamzadaasi ku tusinaysaa laba shay oo la leeyahay labadaa shay kan haddaad samaysay haddaad ka samaysaay wax isku mida weeye. Kow, haddana waxay yidhahdeenu sabkii waxay samaynaysaa oo ficilka ay gashay baa masdar laga dhalanaya. Markaasaa leeyahayo masdarkaas naftirkiisa ciraabtiisa marka waxay noqonaysaa, wuxuu noqonayaa waa waxa weeyaan waa muxuu ahaa sawaaun calayhim, ay istikfaaruka wa cadamu istikfaarika sawaaun calayhim. Marka weeye, marka saas weeyaan, dembi dhaaf aad Ilahay ugu dembi dhaaf dalabtahay, istikfaaruka iyo wacadamu istikfaarika sawaaun calayhim wey, waa isku mid wey. Marka wey dembi dhaafka aad dalabtaa Ilahay iyo midaad iyo haddaan ka dabinba isku mid waaye. Halkaas kasoo besho marka wey, laakiin marka la macnaynayo waa iska cad, waa iska caddaha wey. Sawaaun waxaa siman oo isku mid ku ah wey calayhim dushooda, astakfarta lahum, Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf u weydiisaya, am lam tastakfir lahum, ama Ilaahay dembi dhaaf uma weydiiseena, waa isku mid weeye. Sababtu waa maxay? Hadda lan yakfir Allahu lahum weye. Marka mar haddaan Ilahay u dhaafayno saas weeye. Ayaga agtoodana waa isugu mid xaggooda, kibirkoodaba damba kama le iyaguna. Hadda Ilaahay agtiisana waxa weeyaan isugu mid weeye, ma u dembi dhaafay wey. Haddaa dembi dhaaf dalabto iyo haddaa u dembi dhaaf dalinba waxba waa isla meeshay le wey. Lan yakfir Allahu lahum wey. In Allaha maxaa yeelay Alle laa yahdii ma hanuuninayo Ilahi subxaanahu watacaala alqowma qoomkii ma hanuunayo alfaasiqiin ee faasiqiin tahayo Ilahi subxaanahu watacaala daacadiis ka baxa wey. Kuwan daacada Rabbi iyagaa ka baxa wey, go'aanka iyagaa qaata wey. Sidaa darteedna Ilahay hanuun kuwaas lama rabo weeye. Hum iyagu aladiina kuwii weeye yaquuluuna dhahaya laa tunfiquuha nafaqaynina oo waxba ha siinina calaa man cinda rasuulillah, rasuulka Alle ya calaa man cinda rasuulillah wey, man macnaha siinin wey, cinda rasuulillah wey, rasuulka Alle agtiisa ya dadka jooga waxba ha siinin, xataa yanfaduu ilaa ay kala cararaan kula kala yaacaan. Marka culamada qaar waxay leeyihiin xataadano bimacnaa ilaa wey, ilaa an yanfaduu, ilaa marka ay kala tagaan. Laakiin xarfu jarin wa gaayati wa tacliin haddii waa saas wey asalkiisu ilaa tacliin oo kariya oo marka la macnaynayo waxba ha siinina oo taasu sabab u noqoto inay kala cararaan kala tagaan wey, Inta meesha gaajo iyo rafaad la joogi waayaan, qolo kastaa meesha isaga laabata wey. Rabbi wuxuu leeyahy marka: walilaahi, alla unbuu u sugnaaday wey, khazaa'inu samaawaati walard, samaawaadka kan iyaga ah iyo arradatan khazaa'in khasnadahooda iyo wax allaala waxa kaydada oo ku jiraaba Ilahay baa iskala soo maaha, way u sugnaadeen keligiis. Walaakina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ahu, laa yafqahuuna, taas fahmayaan wey. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: lain rajacnaa, haddaanu laabanno, ila almadiinati, magaalada Madiina ahayd haddaan u laabanno, layukhrijanna, wuu bixin doonaa, wuu bixinayaa, alaciz oo waa bixin weliba fiiri, waa ta'kiid ya dharwi, layukhrijanna, wuu bixino, waa bixin, alacazu, midkii casiiznimada badnaa oo sharafta badnaa, minhaa, magaaladaas wuxuu ka bixin doonaa, wuu ka bixinayaa, aladalla, midkii dulliga badnaa wey. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiin laa yaclamuun. Rag ka mida ragga akhyaartii saxaabada oo asaga ku qolada ahaa buu markuu hadalka u sheegay, waxay yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaarnay, adaa dulli ah baa layidhi, adaa dulli ah baa layidhi, adaa Nebi Maxamed casiiz weer sheeqan, aladall adiga ah baa layidhi. Markaas inta nebigu u tagay calayhi salaatu wasalaam, hadalka markii loo sheegay, hadalka doodu ka dhalata wey. Marka riwaayadaha qaarkood waxaa ku jirta nimankaasu dulmiga ay gelaya marka qaarkood sida nebiga loo mashquulinaya calayhi salaatu wasalaam wey, dhibka ay nimankaasu nebiga u geysan alayhi salatu wasalaam. Annagaa kanaal baraya waa taqaana xataa qisada marka Caasha lagu been abuurinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam in xataa wuxuu sameey garan waayo ciidanka marka dambe si kale leeto la waayo liina ciidanka marka dambe hala daaliyo si balbal hoogaa loo kala mashquuliyo. Waxay leeyihiin tanna saasoo kale nebigu ku dhigay calayhi salaatu wasalaam. Guux badan baa dhacay, rag khuraafaadka qubxigiisa inay maqlaan baa nebigu calay khayr ka baqiyey. Waxa weeyaan dood baa dhacday, nebiga calayhi salaam hadal dhibayaa soo gaaray, saxaabiga xataa soo sheegay waa lagu inkiray, wax badan baa dhacay guux. Markaasuu nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: waan na dhaqaajiye, na dhaqaajiye, na dhaqaajiye. Markaasuu nebigu dadka dhaqaajiyey oo haddana socodsiiyey, wuu socodsiiyey, wuu socodsiiyey, wuu socodsiiyey, ilaa marka dambe nebigu calayhi salatu salaam marka waa daalan yihiin oo qof qof wax weydiin kartaa ma jirto buu nebigu khalaas halkaan ku nasanin. Marka mar allaala markay saas nin kastaba uu gacanta lagu saaraba meeshu ku gamay bay ku seexday. Dhibka nimankaas ay nebi maxaa u geysan alayhi salaam asxaabtiisu wax caadi maaha wey. Laakiin waxaana la barayaa ayagoo saas haddana dilkoodii nebigu alay musan dilin, musan laynin wey. Ilaa maalinta berito inta qola timaad tiraahdo qof allaala qofkay doonto madax ka goyso oo tiraahdo munaafiq baa Ilaahay subxaanahu watacaala diidaya. Adiga qofka kan isaga ahi inaad dishaahu ma aha waxa laguu soo dirayo. Waxa laguu soo diray lagaa raba waxa weeye adiga Ilaahay inaad uga baqdo diintaada weeye. Qofkii diinta ku tii nabadgeli, nabadgeli. Dhibka uu kugu hayo masale kale wey. Haddii dowlad jirto, dowladdiisa la rabaa wax dhibihi inay macnaha qofkaas xalliso. Laakiin waa maxay haddii qof kastaaba qofkii uu bogi waayo uu leeyahay munaafiqin hala laayo, hadda diintu waxa weye maanta khatar bay geli lahayd wey. Xataa riwaayada qaarkood waxaa ku jira Cumar inuu yiri: rasuulka Allah sal salam, kan anaa madaxa ka goynaya ii fasaxba. Markaasuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, lagu sheekaysanaya marka Maxamed baa asxaabtiisa laynaya wey. Qofka u bogi waayaba isku dhacaanba. Marka intaas keliya marka maaha, waxyi baa meeshaan soo degayso maaha oo nebiga loogu sheega kan waa munaafiq, xataa adigaa kuu sheega berito. Macnaheed marka waxay noqonaysaa anaa iska marka maaga wey, qofkan doona marka dili doona wey. Marka islaamka cajabtiisa waxa weeye dadka saas wuxuu samaynayaa, haddana islaamka wuxuu leeyahay dhibkooda aakhiriya adduunba dhibka ku hayaan ayaguna waa eedi doonaane, adinku waxa weeyaan digtoonaadoo yaanay nimankaasu dhib idiin geysan wey. Oo hadda jeer dowladdii markaa jirto ama dadka muslimiinta ha feejignaadaan wey, oo warxuma tashiilnimada meelaha wareejayaan hadda jeer dadka looga diga wey, oo si alla si loo xalli karo ha loo xalliyo wey. Intay dhaartaas bafta siinayaan oo waa fiicannaha ay leeyihiin, dad fiican baana khiyaar aan ahaan ay leeyihiin, da daahirkaas loo qabto wey. Inaad daahirka u qabateenu ayaga wax u tari mayso wey. Idinkana waxa weeyaan diin xumad, bal diintaasaa saxa weeye. Ama aakhira wax lagu xisaabtami doonaa wixii quluubtan ku jira wey. Qof muslim haddaad gaal ka dhigtana, Ilahay agtiisa gaal iska ahayn gaal ma ahan wey. Qof shaydaan haddaad wanaajisidna ood muslim ka dhigtidna, hadda Ilahay agtiisa xukiyaan baa saxa wey. Adiga marka adiga faraha uga qaad, Ilahay addoomihiisa weeyaan. Adiga midda lagu addoonsaday keliya intaa fuli weeyaan. Qofka dilkiisu bannaan yahay islaamku waa sheegay, qofkan dilkiisu bannaana islaamku waa sheegay, qofka waxa weeyaan isaga xuduudan oogaya rasuulku diintu waa sheegtay wey. Yaa iskale xuquuqtan iyada ah oo fulin kara wey, diintu waa noo sheegaysaa wey. Haddii marka qof kastaba ama qof iska jaahili wuxuu doon iska samayn lahayba, diinta Ilaahayba subxaanahu watacaala sharafta qiimahaasba waxa weeyaan adduunku maanta maa u qirayo raashin buu ahaatee weeyaan.
Hum ayagu aladiina kuwii wayaquuluuna dhahaya laa tunfiquu ha nafaqayna, waxba ha siinina, calaa man ruux dushii waxba ha siinina, qoom wey, cinda rasuulillah alla rasuulkiisa ku sugnaaday, kuwa iyagaahi ha siinina, xataa yanfadu ilaa ay ka kala cararaan, ay ka kala tagaan, kula kala tagaan, kula kala tagaan, ama xataa yanfadu oo taasab u noqoto inay kala tagaan wey. Walilaahi alla ba u sugnaatay wey khazaa'inu samaawaat, samaawaadkani khazaa'intiisa iyo kaydadkiisa waxa ku jira oo dhanba, waxa ku jira khayrihi ilah u sugnaa soo maha. Walardi, arlada tani wax allaala wixii khayra ku dhex jiraa yaa iskale? Ilaahay keli u sugnaatay wey. Walaakina almunaafiqiin laa yafqahuun. Haddii marka Ilahay subxana wa dhahay moogta am lahum nasiibu min almulki faidan laa yu'tuna naasa naqiira, dhibic kamida dadka ma siiya nimankaasu haddii maanta mulkiga iyo khazaa'intu gacantooda ku jiri lahayd wey. Markaasuu Rabbi leeyahayo qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuuran baa Rabbi leeyahay. Insaanku waa bakirteen badan yahay wey. Haddii khazaa'intaas Rabbi asagu la gooni noqday lahaanshaheeda oo ciddu dan uu siinayo oo maanta dadka xaq laba ay yihiinba Nebi Maxamed alay asxaabtiisuba ya, haddii khazaa'intaasi kuwaas gacanta loo geli lahaa waxma siiyan weye. Laakiin waxaa Ilahay mahadiisa Rabbi leeyahayo khazaa'intiina gacanteena ku jirta wey. Xataa haddii xataa kuwan warkeeda aqbalaan oo hadda reer Madiina caalamka oo dhan ku heshiiyo in Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam la xumeeyo oo waxaan la siin oo la cunaqabateeyo, Ilahi subxaanahu watacaala isagaas arsaaqaya wey, calaa raqmi unufihim wey. Laahay walilaahi alla unbu u sugnaaday keligiisi wey. Hadda waxaa la hormarfiya hadda khazaa'intaas waxay tahay mubtadi'a weya. Allah lilahi khabarka waxaa la hormarinayaa waa lihtimaam walxasr wey, keligiis unbay u sugnaatay wey khazaa'inu samaawaat, samaawaadka kan khazaa'inkooda iyo walardi. Walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun, laakiin munaafiqiintu fahmayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin lain rajacnaa haddaanu laabanno ila almadiinati, laamtan dhaar wuu iska jiryaa, wallaahi baan ku dhaartay weliba ninkaas kibrayo, lain rajacnaa haddaanu noqonno ila almadiinati magaaladii Madiine ahayd, magaceeda Madiina la yidhahdaa badda, haddaan magaalada u noqon Madiine ahayd, layukhrijanna wuu bixinaya bixinaya alcazu midka casiiznimada badna waa anigu leeyahay shaydaankaas munaafiqu, aniga casiiznima ayaa minha magaalada wuxuu ka bixin doonaa aladalla midkii dulnimada badna. Nabigu ulaji calayhi salaatu wasalaam dul iyo han adiga ku sugnaatay weeye. Walilaahi alla keligii unbay u sugnaatay alcizatu, cizana cizoo dhanna ilahay keligiisa u sugnaatay wey, walirasuuli rasuulkiisa u sugnaatay wey, walilmu'miniina mu'miniinta u sugnaatay wey, walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna wey. Munaafiqiintu laakiin kuwa og ma aha, ma aha cizoo dhanba in islaamka lagu helo, cizoo dhanba in Ilaah iyo rasuulkiisa Maxamed sal salam la raaco lagu helo, cizoo dhanba muslimiinta inaad walahaaga siisid oo ay u khidmayso oodan dhibin in lagu helo wey. Ma oga wey nimanka munaafiqiinta wey. Hada wasala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.